Habargeeda soo tago buu wuxuu la soo hor fadhiisanayaa bajiye iyo haddii aan ku roon yahay nanac jiidjiidow buu kabar hor dhiganaya. Waxaasaan u dulqaadan karna. Ganacsiga meeshaan laga shaqaysto waa ganacsi qaangaara, ganacsi qaangaara. Haddaad meeshaan malab iibis iyo tubaaka iyo dhinac jiidjiid iyo shukulaato iyo shamshamow iyo mushmushow iyo haddaad la timaadaan, magaca dadka meesha degan majority-ga ayaa ku xumaynaysaa. Yaa meesha degan? Meesha Majeerteen baa degan. Maxaa la dhahaya? Qof Soomaaliya halkaan dhinac malabow iyo shushimow ku gadaya laga dhahaya. Annaga ceeb nagu tahay inaan ku tarxiilo. Marka taasaa keenaysa inaan kaa qabto meesha ku tarxiilo, taasaa keenaysa. Meeshaana meel Facebook iyo Majaarteena Maxamuudow.
Waa yaab iyo amakaag, waa yaab iyo afkalaqaad, waa yaab iyo taariikhdu isqoraysa, waa yaab 100 sano kadib weli mar Talyaani, mar Amxaaro, mar inan gumeed, mar Afrikaan, mar Sacad jeexdin maraya in la yidhaahdo haddii Ilaahay guroon yahay waa argagixiso, mar United Nationka kuwii la socday oo dulminayay. Maantana waxay maraysaa in Africa, Zambia, shushumow gadaa, nanac shishiidow gadaa, Soomaalinimaan u naxayaa, sidaasaa Majeerteen baa la yidhaahdaa, Cumar Maxamuud baa la yidhaahdaa, Habargidir shushumow gadanayso uma dulqaadan karno, shushumow waa kaa gada waaye. Fiiri taariikh hadda kahor waxaa jirtay 1940-meeyadii ka dhacday dhulka Cayrka. Ninka adeerkiisa midkaan haddii Ilaahay ku roon yahay diin iyo Ilaahayba sheegay oo Ayuub la yidhaahdo oo akhlaaqda ka dhintay ayaa hadda ka hor nin awowgiisa qaraabo ay yihiin ayaa faduul ugu yimid qolo Cayra, kadibna waa qabteen. Wuxuu u sheegay inuu siin doono gabadhiisa. Waxay ku dhaheen mideedan kaa dhaqan waayey. Wuxuu ku yidhi inuu geel siin doono. Waxay ku dhaheen war hashaydaasaa u socotay inaad dhacday, tuugiyo tuugu dhalay, waana gowraceen. Waxaan rabaa marka dhaqankii xilligaas uu lahaa ayaa Ayuubna leeyahay sinjino waa maguuraan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo ummadda Soomaaliyeed way isku qaldan tahay. Hal xabana waa rabaa inaan ummadda Hawiye u sheego. Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego. Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego. Hawiye waxaan rabaa inaan fahamsiyo, u sheego, u fiirso. Aniga waxaad igu qaldaysaa waay soolay soolay aa uga soo horjeedaa. Waxaan u jeedaa aragtideyda waxay aragtaa meel fog. Waxaan arkayaa ninka Sool taageera soo ninkaan maaha, soo midkaan madaxa diiran maaha in gumeedka Amxaarada la socday, soo midkaan sagaala dabatada maaha, soo midkaan lamaha shushumow iyo nanac. War Habargeeda shushumow iyo nanac haddii ku iibsanayso Zambia, adiga miyaa keenay? Adiga miyaa Zambia iskale? Bal u fiirso, Zambia ninkaan shushumow uga gada waaya wuxuu Ahwiya waxay igu qasbayaan waay soolay soolay aa ula difaaci leedahay. Aniga dabaal maahi, caqligayguna isma bedelo, xasuusteena isma dib dhinto. Waa ninkii Amxaarada la socday, waa daalimkii ciilka qabay ee weligiis marba jarajaro iisoo raacay, waa ninka maalin boqolo soo afuufaya. Cadowgiisa waa yaqaan, aan cadowgayga waa aqaan. Maaha Hawiyaha doqonta oo dhumaysa maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo afkiisuu ku marag furayaa isagoo dhahaya haddii Ilaahay ku reeyay shushumow bay iibiyaan, nanac bay gadaan, xaggaasay ka dhacaan. U fiirso shushumowga iyo nanaca aan ku iibinaya Zambia. In adeer gacali haddaad Soomaali taho, bini aadan taho, dhaqan leedahay oo aad haddii Ilaahay ku roon yahay garan kartid dadkaan bini adba waa soo dagaagtay anba qaxooti kalaan ahay, waa shaqaysanaya, maxay ka rabtaa? Bal dhegeysta.
Habargeeda soo tago buu wuxuu la soo hor fadhiisanayaa bajiye iyo haddii aan ku roon yahay nanac jiidjiidow buu kabar hor dhiganaya. Waxaasaan u dulqaadan karna. Ganacsiga meeshaan laga shaqaysto waa ganacsi qaangaara, ganacsi qaangaara. Haddaad meeshaan malab iibis iyo tubaaka iyo dhinac jiidjiid iyo shukulaato iyo shamshamow iyo mushmushow iyo haddaad la timaadaan, magaca dadka meesha degan majority-ga ayaa ku xumaynaysaa. Yaa meesha degan? Meesha Majeerteen baa degan. Maxaa la dhahaya? Qof Soomaaliya halkaan dhinac malabow iyo shushimow ku gadaya laga dhahaya. Annaga ceeb nagu tahay inaan ku tarxiilo. Marka taasaa keenaysa inaan kaa qabto meesha ku tarxiilo, taasaa keenaysa. Meeshaana meel Facebook iyo Majaarteena Maxamuudow.
Hawiyaha lagu qaldaayo fiiri oo aan garan meesha duleesha anugu ka mid maahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego markasta anugu waxaan dareensanahay meesha waa u socday, meeshii wax ka yimaadeen, ciddaan is hayno. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo safaaradda sidee u shaqaysaa, yaa ku shaqaysta, safiiraddii u shaqaysaa, lacagteeyaa laga qaataa. Xataa fahamka dowladnimada si qaladay u fahmeen. Waxay leeyihiin safiiradda ayay qoraal usoo dhiibeen. Waa isla gruubkan Cumar Maxamuud ee meesha jooga ee Majeerteen.
Waa isla gruubkaas ayuu Geesdir ay qaraabada yihiin. Nimankaas hingaagsan oo kibray oo akhlaaqda beelay iyo islaamtaa dhexda uga jirtay oo haddii Ilaahay ku run yahay ayadan ay dulleeyeen. Waxaan rabaa dowladda Soomaliya inaan mid uga sheego. Waxay tiri hebel waa sharci qaxootiya u haystaa, lacagaa ka qaada everyday, macal darawalka qaxootiya lacag ka qaada. Adigu safaaradda Soomaaliya meesha u fadhisaa tahay, hadduu qaxooti yahay iyo haddii Ilaahay ku ajnabi yahay, Soomaaliya meesha u fadhisaa. Adiga safaaradda Soomaaliya meesha u fadhisaa, isirka Soomaaliga meesha u fadhisaa. Hadduu Etoobiya ka yimid iyo hadduu Jabuuti ka yimid, hadduu Kenya ka yimid iyo hadduu meel kale ka yimid, safaaradda Soomaaliya adiga u fadhiya. Beel gaara haddaa u fadhisid ama Puntland u fadhisidna, waa sida qoraalka usoo qortay. Safiiradda Soomaaliya ayaa qoraal barteeda Facebook ay soo dhigtay waxay ku tiri oo Zambia, Ambasador Xawo ayaa barteeda Facebook kusoo qortay Toosane inuu haysto waddanka Tanzania. Sax waaye, waddanka Tanzania haystaa, laakiin his origin the Somal waaye. Adigaba sharci Ingiriis haysataa, Ambasador Xawoy, adigu sharci Ingiriis aad haysataa, England. Maxaa safaaradda Soomaaliya wakiil uga noqotay? Khiyaaliga iyo gafka iyo contradictionka iyo hadallada khiyaaliga ee nal kula hadlayo, macnaha maskaxdanada waa ka weyn tahay, gafayna ku tahay caqliyadda Hawiye. Marka waa kuwa Sool la taageeraya midka madaxa xiran. Waxaan rabaa ayadoo safaa baasaboor Ingiriis haysata ayay leedahay Toosane oo nin Salebaana ah baasaboorka Tanzania u haystaa, shuqulkuma lihi. Shaataa ayay ka hadasho, waxay tiri waxuu waraaq ka haystaa bahashii la dhihi jiray UNHCR. Adigaba qaxootiyaad Ingiriis ka qaatay, kadibna sharciga Ingiriis ka qaatay, sidaasaad Soomaali ku matashaa. Yaana ku caayin gabar in la caayo ma astaashidi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaad caddaysay Shaataa inuu haysto sharciga qaxootiga oo hadda oo ay hay-adda qaxootiga wakiil ugu tahay. Waa sax, laakiin qaxootiga dhammaantood ee waddanka kale u safraya waxay safaaraddu kusoo rogtay inay ka qaado Soomaaliga ah $50 US fiisaha markay dalbanayaan, dadkaas oo darawaliin u badan, lagana yaabo in bishii ilaa saddex mar ay safraan. Mar kasta ay safrayaanna waxaad ka qaadaa $50 adiga iyo waxaa qaybsada Zambi Majeerteen, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay associationkooda. Waxaan rabaa lacagta waa ka qaadaysaa hadduu qaxooti yahay iyo hadduu Tanzaniyaan yahay iyo hadduu Afrikaan haysto iyo hadduu Kenya haysto iyo hadduu England ka yimid iyo hadduu Sweden ka yimid iyo hadduu Jarmal ka yimid oo shaqaysanaya, lacaga ka qaadaa qofka Soomaaliga adiga safaaradda. Haddana waa sheeg sheegaysaa, waa mar labaad cay maskaxda oo caqliga naga caayaysid. Waxaan rabaa marka heshiiska aa gasheen iyo sawiradii aa gasheen ayaa meeshan ku jira, safaaraddaadana ku dhegsatay beel gaara jaaliyadood. Waxaa wey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, war cadaalada u baahannahay, war madaxweyne, cadaalada u baahannahay, war cadaalada u baahannahay. Habargeeda madaxweyne cadaaladay u baahan tahay. Xildhibaana male oo wax u doodaya kale male oo ma aqaano. Anigu wasiir Fiqi bisa iska taageersana, hadda xil kale ma hayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo masawirkii ay la gashay xilligaas markay lacagta ku heshiiyeen ayay ku dhegsatay meesha safaaradda Puntland ee Zambiyan dhihi karnaa. Waxaan rabaa Geesdiir inaan idhahdo saaxiibkeeyow, waa ku mahadsan tahay saa usoo bandhigtay shushumow iyo nanac inaanaan ku iibsan karin, waana wax asal iyo faraca u leedahay mar kasta inaa cadowga soo raacdid. Adna biraha kaa dhammaanaya, annakana waxaa naga dhammaanaysa haddii kale baalkii waana isla kufaynaa. Welibana ninka kufaayo u badan adiga waaye, maxaa yeele adigaa daalim weerar ah. Sharciyadaadu waa sharciyad bahal, lagama nabad galo. Waxaan rabaa inaan u sheego, ama Hawiye kale la hadli maayo, Habargeerta joogta Afrikada ka shaqaysata, inaan u sheego war baabuurteena ka ilaashada. Wallaahi xashiishi dhinac ka gelinayaan, booliskana waa ku wacayaan, qofay saarayaan inaad is yaqaadi kuleeyihin, booliskana waa ku wacayaan. War adaloo ma garanaysaane, dhagartii koonfurtana ma taqaanaan, Gurceela ka wada timaadeene, oo dadkaa iska fiiriya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, jaaliyadna meesha ma taal, safaaradna meesha ma taalle, ha lagu xisaabtamo, ha loo diyaar garoobo, wadajiraa looga bixi karaa qoladii wadajir kuu dulmisa. Sidaa awgeed bahalku wadajiru kuu cunayaa, si wadajira isaga dhici. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa ku mahadsan yahay soo usoo bandhigay Geesdiir oo uu noogu sheegay in haddii Ilaahay ku roon yahay Habargeer shushumo ku gadaysa Zambiya uusan Majeertan u dul qaadan karin. Awoodda Majeertan ay ku taxeelayaan xaggee ka keeneen? Safaaradda kala shaqaynaysa, safaaradda criteria u samaynaysa jaaliyadaha, midna inay kaalmayso oo kor u qaaddo, midna hoos u dhigto. Sidaa awgeed arrinkaas iyada mar labaad kusoo gabagabay. Bar noo sheeg adiga mar labaad.
Mid Habargeeda soo tago buu wuxuu la soo hor fadhiisanayaa bajiye iyo haddii aan ku roon yahay nanac jiijiidow buu kabar hor dhiganaya. Waxaasaan u dulqaadan karna. Ganacsiga meeshaa laga shaqaysto Waa ganacsi qaangaara, ganacsi qaangaara. Haddaad meeshaan malab iibis iyo tubaaka iyo dhinac jiidjiid iyo shukulaato iyo shamshamow iyo mushmushow iyo haddaad la timaadaan, magaca dadka meesha degan, majority-ga ayaa foolxumaynaysaa. Yaa meesha degan? Meesha Majeerteen baa degan. Maxaa la dhahaya? Qof Soomaaliya halkaan dhinac malabow iyo shushumow ku gadaya la dhahaya. Annaga ceeb nagu tahay inaan ku tarxiilo. Marka taasaa keenaysa inaan kaa qabto meesha ku tarxiilo, taasaa keenaysa. Meeshaana meel Facebook iyo Majaarteenow, Maxamuudow.
Ayaa Soomaalinimo igu heli dhahaya, anaa i gaartay. Maxaa yeelay tolkan ka dhashaa doqona. Sooley sooley ugu heliya kaas saliidda a ka dubi weysay bursaliidka balaa'i iyo waxaan ka bari doqon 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 doqonay dabkaa baa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.